Calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalama ajmaciina. Dhammaan asxaabta qaaliga, baaraka allahu fiikum, soo dhowaada. Maanta waxaan idiin soo bandhigayaa barnaamij runtii aada ii cajabiyey oo aan ka helay oo faa'iido badanna aada u leh. Barnaamijkaasi waa barnaamij kaa dhagaysanaya Qur'aanka Kariimka ah oo aanad u baahanayn inaad cid tidhaahdo iga dhagaysta. Qaabka uu barnaamijkani u shaqeeyo iyo sida loola soo degayo ayaynu inshaa Allahu tacaala fiidiyowgan kaga hadli doonaa. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi xadiidka uu warinaya Anas binu Maalik radia allahu canhu ee ay Bukhaari iyo Muslimba soo saareen: laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih. Midkiin iimaan lagama helin ama iimaankiisu ma dhammaystirmayo ilaa uu walaalkii la jeclaado waxa uu naftiisa la. Barnaamijkan magaciisa waxaa la yidhaahdaa Tartiil, waxaana uu u qaybsamaa laba qaybood: waa qayb bilaash ah iyo qayb lacag ah. Haddaba qaybta aynu ka hadlaynaa waa qaybta bilaashka ah iyo qaabka ay u shaqaynayso. Markaad tagto Play Storeka, waxaad ku qoraysaa Tartiil. Markaaad Tartiil ku qorto, waxaa kuu soo baxaya barnaamijkaasi, kadibna waad la soo degaysaa. Markaaad la soo degto, waxa uu ku weydiinayaa Gmail, kadibna waxaad gelinaysaa Gmailkaaga. Markaad intaasi geliso ayuu kuu furmayaa applicationku. Marka aynu furno, waxaa inoo soo baxayaa sida tan. Safxaddii Qur'aanka Kariimka ah ayaa inoo soo baxaya. Bal waxaynu eegaynaa settingskiisa. Settingska markaad ku dhufato, halka u horeysa waa luuqadda ayaad ka dooranaysaa, English iyo Carabi, kolba kii aad ku fiican tahay. Halka labaadii waxa weeyaan iftiinka, inaad madow shaashadda ka dhigato iyo inaad iftiin ka dhigato. Haddii aad halkaa ku dhufato, wuxuu ku dhigayaa iftiin. Taa labaadina waxay noqonaysaa madow. Qaybtanina waxa weeyaan qaybta inaad Qur-aankii akhrido iyo inaad dhegaysato, labadaba insha Allahu tacaala waynu sharxi doonaa. Halkan waxa uu kuu sheegayaa inuu ku tuso meelihii aad qaladay, waana qaybta lacagta ah oo ma furi kartid. Waxaa furi kara un qofka lacag ku shubta. Markaad sidaa u furto, wuxuu ku weydiinayaa inaad bilaabato. Markaa qaybtaasi waa qaybta lacagta ah, waynu iska dhaafaynaa. Halkan waxa uu ku odhanayaa ikhfaa'u lkalimaat, inaad kelmadaha Qur'aanka qariso. Markaa waynu furaynaa halkaasi. Halkanna wuxuu ku odhanayaa inaad calaamadda Qur'aanka aad qariso. Tusaale ahaan taa hore haddaynu sheegno, iminka taas ayaynu furnay, kadibna waxaynu tegaynaa Qur'aankii. Wakaasi waxa uu kaa qarinayaa aayadihii Qur'aanka ayuu kaa qarinayaa. Markaad ishaa ku dhufatana wuu ku tusayaa, markaad iska xidhana wuu kaa qarinayaa. Halkan labaad haddii aad halkaa furto, ikhfaa'u calaamaati al aaya, wuxuu kaa qarinayaa calaamadda aayadda ayuu kaa qarinayaa. Bal aynu eegno, wuxuu kaaga dhigayaa safxaddii markaasi caddaan. Markaad saa ugu dhufatana wuu kuusoo celinayaa. Waayahay, halkanna waa safxadda iyo sidaad ka dhiganayso, inaad beyt soo rogto ood soo rogasho ka dhigato, iyana sidaa dhararkaa uu u socdo weeyaan. Bal haddaba aynu gudagalna insha Allahu tacaala iyo qaabka uu inooga dhegaysanayo. Waxaynu tegaynaa halkaa. Wuxuu kuu sheegayaa waa suuradihii waktigii u dambeeyey aad akhriday, saddexdaas ayuu ku siinayaa. Halkan wuxuu ku sheegayaa inaad ka doorato suuradda aad doonayso, jiska aad doonaysana taa labaad ayaad ka dooranaysaa. 30kii jisba halkaasi ayuu kuugu soo dhigayaa. Halkaana waa axsaabta, xisbiyada ayuu kuu soo dhigayaa iyadana, oo aad xisbiga doonayso aad si yaroo fudud ku tegayso. Bal haddaba qaabka uu inooga dhegaysanayo ayaynu insha Allahu tacaala isla eegi doonaa. Suuratul Ancaam bilowgeeda ayaynu bal tijaabinaynaa insha Allahu tacaala. Waxaad samaynaysaa markaad doonayso inaad iska dhegaysato, ishaa yar ayaad xidhaysaa, kadibna waxaa kaa qarsoomaya aayaadkii ayaa kaa qarsoomaya. Kadibna waxaad ku dhufanaysaa halkaa recordingka, waanaad akhrinaysaa. Bal waynu bilaabaynaa insha Allahu tacaala. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim.
Alxamdu lilahi aladii khalaqa alsamaawaati waalarda wajacala aldulumaati wannuur ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. هو الذي خلقكم من طين ثم قضى أجلا وأجل مسمى عنده ثم أنتم تمترون. وهو الله في السماوات وفي الأرض يعلم سركم وجهركم ويعلم ما تكسبون. وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين. Bal haddaba waxaynu eegaynaa inaynu aayaddaasi bal aynu qaladno iyo sida uu inoo qabto. Faqad kadabuu fasayaatiihim anbaa'u maa kaanuu. Faqad kadabuu fasayaatiihim, halkaasi ayuu ku joogsanayaa. Marka waxay ka dhigantay halkaasi waad qaldaysaa. Waynu saxaynaa haddana. Faqad kadabuu bilxaqi lamaa jaa'ahum fasawfa yaatiihim anbaa'u maa kaanuu bihi yastahzi'uun. Waxaad haddii aad rabto inaad ku akhrido deg deg, tusaale ahaan Qur-aan badan baad akhriyaysaa, 3 juz ama 2 juz ama juz baad rabtaa inaad iska dhegaysato, waxaanad rabtaa waqti yaroo kooban inaad iskaga dhegaysato. Haddaad doonaysa inaad deg deg ku akhridana, sidoo kale wuu kula soconayaa. Alam yarow kama ahlaknaa min qablihim min qarnin makannaahum fi lardi maa lam numakin lakum waarsalna asamaa calayhim midraaran wajacalna alanhaara tajri min taxtihim faahlaknaahum bidunuubihim وأنشأنا من بعدهم قرنا آخرين. ولو نزلنا عليك كتابا في قرطاس فلمسوه بأيديهم لقال الذين كفروا إن هذا إلا سحر مبين. وقالوا لولا أنزل عليه ملك ولو أنزلنا ملكا لقضي الأمر ثم لا ينظرون. Markaa qaabkaasi ayuu. Marka aad doonayso inaad Qur-aanka marsato ama dhegaysatana, sidan ayaa loo dhegaysanayaa. Halkaa yaree microfoonka ayaad haynaysaa, kadibna labada option ayaa kuu soo baxaya, istamic iyo tilaawa. Tilaawa waa marka aad doonayso inaad akhrido, istamicna waa marka aad doonayso inaad Qur-aankii dhegaysato. Istamic ayaynu ku dhufanaynaa. Haddaba bal waynu dhegey. Qaabkaasi ayaad u dhegaysanaysaa haddii aad rabto inaad. Waa barnaamij aada u qaaliya oo aada u wanaagsan qofka Qur-aanka xifdisan ee doonaya inuu iska dhegaysto ama la cid ka dhegaysata. Tusaale ahaan Qur-aan badan buu akhriyaya, waxaa laga yaabaa 3 juz inuu rabo inuu dusha kaga baxo, qof wakhtigaa badan siiyana ma haysto. Barnaamijkani aad ayuu u caawinayaa ardayga Qur-aanka xifdiyaya ee u baahan cid ka dhegaysata, eela cid ka dhegaysata, inta aanu macallinka u teginna kasii tijaabisa, isagana aad ayuu u caawinayaa. Waa barnaamij aada u wanaagsan, qofka doonaya xifdinta Qur-aanka Kariimka aad ayuu u caawinayaa insha Allahu tacaala. Barnaamijkaasi aynu ka faa'iidaysano, applicationkaasi oo aynu la soo degno insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.